Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaa imansi tahay, maaragtay, 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnayn haddaad tahay.
Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay, asagiina uu la maray 2000 oo wiil iyo 20 tignika ah. Meeshaa waxaa caddaatay waxa ay dowladda ku sheegaysay inuu ku cad yahay.
Kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay isku yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland, gaar ahaan degmada Badhaadhe iyo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay ka hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Raaskambooni, ayagoo sheegay in wixii deegaankaasi ka dhacay uu dusha saaranayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Beesha ayaa madaxweynaha Jubbaland ku eedeeyey inuu soo weeraray beesha uusan soo weerarin dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen maamulka Jubbaland, ayagoona ku eedeeyey inuusan wax adeegyo bulsha uusan maamulka Jubbaland ka fulin deegaanada ay beesha joogto ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ay taageero u muujiyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Odayaasha oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay inay wixii haatan ka dambeeya aysan sii taageeri doonin maamulku hogaamiye Axmed Madoobe.
Indha quraanja iyo dowladda labadoo lama arko. Axmedow, wixii aad samaynaysa kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Waxaan lahayn bal waxaad yeeli stand 5 iskuulka ha uga fiijinayna, bal u kaadi 10 kale, shan kale aan kugu celiye, saddex kale aan kugu celiye. Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaa imansi tahay, maaragtay, 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnayn haddaad tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan.
Axmed intuu Kismaayo 2000 oo wiil iyo 20 tignika ee intuu ka diray isagoo badqabo inuu istaagay Raas Kamboni. Dhallinyaradii waddanka u soo halgantay, Shabaab ka kicisay, waadna ogtihiin Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay.
Ciidamada Xasan Sheekh, war ciidamadu waa ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh beri kursiga uu ka tegiye, mid alla waxaa laga yaabaa Daarooda inuu qabsadee ama Absama ama Ogaadeen, ma ciidamo Ogaadeen bay noqonayaan mise maantana waa ciidamo Abgaal? Berita markuu nin Daarooda qabsadana waxay noqonayaan ciidamo qaran. Waxaa loo baahan caqligu inuu shaqeeyo.
Axmed ma aragtay nin gargelaysa ma aha, nin ma aragtay gar qaadanayna ma aha. Waajibaadkiisa maxaa waaye? Waa in fadhigiisa lagu qabto.
Soomaaliya 30 sano jaga kamaana helin. Maanta beddelkii ninka walaalkaa ah ee ra-iisul wasaaraha la siiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku shafray ee ra-iisul wasaare ku siiyey, intaad fiirin weyday ood xeerin weyday yaad ku ballan furtay. Madaxweynahana waad ku ballan furtay, waad ku mahadsantahay mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay, maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba, beesha maxaa la dhihi jiray kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitir taqriiban jira inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oo buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray markuu wiilasha ku leynayay meesha la yidhaahdo Raaskamboni.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.